Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhinteen afar qof uu ku jiro qof u dhashay dalka Turkiga. Wadaada Soomaali ah oo maanta magaalada Melbourne ee dalka Australia uu ku dilay nin kale oo Soomaali ah oo qur-aan saarayay. Minneapolis oo shalay lagu aasay wiilka Soomaaliga ee ku dhintay rasaastay booliiska Minneapolis ku fureen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee saddex qof oo Soomaali ah iyo qof u dhashay dalka Turkiga ayaa maanta ku dhintay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu geystay qof ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isi soo midaamiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay in qofka Turkiga ah uu ka shaqaynayay mashruuc lagu dhisayo waddo. Wasaaradda ayaa sheegtay in afar qof oo Turki ah ay sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmeen. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay in maalinimadii shalay laba duqeyn ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa qoraal ah ku sheegay in duqeyntan lala beegsaday laba dhismo oo ay kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose. AFRICOM ayaa waxay sheegtay inay socoto qiimeyn ay ku ogaanayso khasaaraha duqeyntaasi ay gaarsiisay Al-Shabaab, balse wuxuu talisku sheegay in qiimeyn hordhaca ay muujinayso inay burburiyeen laba dhisme. Ilaa iyo hadda lama sheegin jiritaanka khasaare nafeed oo halkaasi ka dhashay. Duqeyntan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee sanadka cusub ee 2021-ka ee Maraykanku ay ka fuliyaan Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale ay socoto qorshaha ciidamada Maraykanku ay uga baxayaan Soomaaliya. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa shalayto lagu aasay wiil Soomaali ah oo Arbacadii ku dhintay rasaas ay ku fureen ciidamada booliiska ee magaaladaasi. Dolaal Ciid ayaa fiidnimadii Arbacada waxa uu ku dhintay rasaas ay booliisku fureen meel hal mayl u jirta goobtii uu booliiska Minneapolis ku dilay George Floyd bishii May ee sanadkii hore. Taliyaha booliiska Minneapolis ayaa sheegay in baabuurka Doolaal Ciid laga helay qori, waxa uuna sheegay in goobjooge iyo macluumaadka hordhaca ah oo uu hayo ay muujinayaan in wiilka Soomaaliga uu isagu marka hore xabad ku furay booliiska, taasi oo sababtay in booliisku ay xabad ku jawaabaan, halkaasina ay ku dilaan wiilkan. Booliiska Minneapolis ayaa Khamiistii soo bandhigay muuqaal muujinaya qaabkii uu shilkaasi u dhacay. Booliiska ayaa sheegay in wiilka Soomaaliga ay u joojiyeen si ay hub uga baaraan baabuurkiisa. Qaar ka mid a dadka degan magaalada Minneapolis ayaa sameeyey dibadbax ay uga caraysan yihiin dilka wiilka Soomaaliga. Qoyska wiilka ayaa dilka wiilkooda waxay ka warheleen kadib markii booliisku ay saqdii dhexe ee isla habeenkaasi gurigooda xoog ku soo galeen si ay u baaraan, iyagoo sheegay in qaab xun ay booliisku ula dhaqmeen, iyagoo gacmaha ka xidhay wiilka aabihii iyo weliba hooyadii intii ay guriga baarayeen. Xafiiska sherifka ee degmada Hennepin County ayaa iyagu sheegay in ciidanka booliiska ee guriga baarayay ay qaab wanaagsan ula dhaqmeen qoyska intii ay baaritaanka wadeen. Magaalada Minneapolis ayaa sanadkii hore waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo tacadiyada booliiska, gaar ahaan qaabka ay booliisku u dileen ninkii madoobaa ee George Floyd, waxayna dibadbaxyadaasi markii dambe ku faafeen guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Magaalada Melbourne ee wadanka Australia waxaa maanta ku dhintay wadaad Soomaaliyeed oo sida la sheegay uu madi ku dilay nin kale oo Soomaali ah uu qur-aan ku aqrinayay. Wadaadka la dilay ee magaciisa waxaa lagu sheegay Sheekh Maxamed Nuur Faarax. Wariyaha VOA magaalada Melbourne ee wadanka Australia, Ibraahim Cumar Baafo, ayaa haatan qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal faahfaahinta warkeena si.
Sheekh Maxamed, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Nuur Faarax loo yaqaanay Xoogsade, waxaa la dilay maanta duhuradii xilliga Melbourne, waxaana lagu dilay guri Soomaali dhexdiisa ah. Runtii sheekha wuxuu ahaa nin qur-aanka saara dadka xanuunsanaya, waxaana dilay nin Soomaali ah oo isagu qur-aan uu saarayey. Intii qur-aan saarista ay socotay ayaa la sheegay in ninka uu dhanka jikada aaday, islamarkaana mindi soo qaatay, taasoo sababtay in sheikha uu ku dhufto, halkaasina uu ku dhinto. Waxaa laakiin la sheegayaa ninkan dilka geystay in xoogaa maskaxda looga jiray.
Laakiin weli waxaa socda baaritaano oo ciidamada booliiska ay wadaan. Booliiska goobta soo gaarana waxay ku guuleysteen in ninka ay qabtaan, oo hadda gacanta booliiska ayuu ku jiraa. Waxaa la socday dad kale oo qur-aanka la saarayay sheikha. Ima suurtagelin inaan la hadlo dadkaasi, waayo weli waxaa socda baaritaanadii booliiska, mana hadli karaan. Waxaana rajeynayaa in maalmaha soo aadan, marka booliiska baaritaankooda ay dhamaystaan, sababta sheikha ninkan uu u dilay. Inkastoo laleeyahay wiilka xogaa maskaxda ayaa loogu jiray, haddana waxaan ka warsugaynaa ciidamada ammaanka baaritaanka ay wadaan. Dhanka shiiqa markaynu usoo noqono, wuxuu ahaa runtii, sida dadku ay xaqiijiyeen, nin aada u wanaagsan oo bulshada ka caawiya dhanka diinta. Qur-aan saar markay timaado, xaafad walba loogu yeero uu tago oo dadka qur-aanka uu saaro. Laakiin nasiib darro, maanta wuxuu gacantiisa ku baxay nin Soomaaliyeed oo isagoo xilli uu qur-aan saarayay uu tooreydaasi uu ku dilay.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa Ibraahim Cumar Baafo, isagoo jooga magaalada Melbourne inoo warramaya. Iiraan ayaa maanta sheegtay inay qorsheynayso in 20% ay kordhiso bacriminta nucleerka sida ugu dhaqsiyaha badan, tallaabadaasi oo ka dhigaysa heerka uraniumka mid aada ugu dhow hubka nucleerka. Warkan ayaa ku soo beegmay xilli ay sii korodhay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyo sidoo kale maalmaha ugu dambeeya ee maamulka Madaxweyne Trump oo xilka ka degi doona 18 maalmood kadib. Trump ayaa sanadkii 2018-kii Maraykanka ka saaray heshiiskii quwadaha dunida iyo Iiraan ee dhigayay in Iiraan laga qaado cunaqabataynta dhaqaale, iyaduna ay joojiso bacriminta maadada uraniumka ee laga sameeyo hubka nucleerka. Talabadan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa maalin ah ka hor sanad guurada koowaad ee dilka uu Maraykanku magaalada Baqdaad ugu geystay Qaasim Suleymaani, oo ahaa jenaraal sare oo ka tirsanaa milatariga Iiraan. Maraykanka ayaa ka walwalsan suurtagalnimada argosi ay Iiraan u aarguddo Jenaraal Suleymaani. Ugu dambeyntiina, kiisaska cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa Jimcihii shalay gaaray 20 milyan oo kiis, iyadoo nuuca cusub ee coronavirus lagu arkayo gobolada California, Colorado iyo Florida. Warbixin cusub ay soo saareen hay-adaha caafimaadka ayaa muujinaysa in tan iyo fasaxii dhammaadkii Nofembar ee sanadkiina dhaafay uu khasaaraha COVID-19 ee Maraykanka aada u kordhay. Bishii Disembar oo keliya 78,000 oo qof ayaa u dhintay xanuunka. Guud ahaan dadka uu cudurka safmarka ee COVID-19 ku dilay Maraykanka muddo ka yar hal sano ayaa maraysa in ka badan 345,000 oo qof, iyadoo hadda laga wado Maraykanka tallaalka xanuunka lagula tacaalayo COVID-19 ayaa haddana aada looga cabsi qabaa in kororka dhimashada iyo dadka qaadayaba ay weli sii socon doonto sanadkan cusub ee 2021-ka. Siday sheegtay daraasad ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka, guud ahaan kiisaska cudurka COVID-19 ee caalamka ayaa Sabtidan gaartay in ka badan 84 milyan oo kiis. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, waddanka Ingiriiska goor dhoweyd waxaa magaalada London kusoo gabagaboobay kulan xiiso badan oo dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Leeds United iyo Tottenham Hotspur. Ciyaartan oo ka dhacday guriga Tottenham ayaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxa ay Leeds ugu awood sheegatay 3 gool iyo waxba oo ay guushu ku raacday. Kooxda Tottenham oo maalmahan guuldarrooyin la daalaadhacaysay ayaa soo kabatay oo saddex dhibcood ka qaadatay Leeds United. Leeds oo kulankii kan ka horreeyey goolal fara badan soo dhalisay ayaa gabay dhaclaynaysa horyaalka waddanka Ingiriiska, oo marna goolal badan dhalinaysa, marna goolal aan sidaasi u badnayn. Goolasha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ay dhalisay laba ka mid a waxaa u dhaliyey weeraryahanadooda la holin laayahay ee goolasha sida isdhaafka u dhaliya, waa Harry Kane iyo Heung-min Son, wiilka u dhashay wadanka Koonfurta Kuuriya. Waa xusid mudan labadan ciyaaryahan inay yihiin lafdhabarka ay kooxdu ku duusho. Shalaytana kulamo xiiso badan oo isla horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa dhacay, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa goor dambe oo habeenkii xalay ahaa kulan adag oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay ku badisay 2 gool iyo 1, iyadoo goolka guusha uu ahaa rigoore lagu galay ciyaaryahan Paul Pogba. Laakiin dad fara badan ayaa rigoorahaasi shaki gelinayay, walow goolka rigooraha uu shabaqa la helay ninka ugu caansan rigooro dhalinta kooxdaasi, Fernandes. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo si aan xowli ahayn ku bilowday horyaalka wadanka Ingiriiska haatan ay qabatay horyaalka dalkaasi oo wadajir hogaaminayaan Iyada iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool min 33 dhibcood ayay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United marka xidigahooda la eego iyo sida isula qabsatay kooxdu, waxaa haatan la leeyahay macalinkii lalahaa kooxda shaqadeeda ayuu weyn karaa. Haatan waxaa suuragal ah in uu horyaalkii ugu horreeyey tan iyo markii uu Sir Alex Ferguson kooxdaasi ka tegay inay kooxdu ku guuleysan karto. Sidoo kale isla shalay kulan xiiso badan ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Everton iyo West Ham United. Macalin Moyes ayaa markii ugu horreysay garoonkii uu kooxda Everton ku leylin jiray guul kala soo noqday. 1 gool iyo waxba ayaa kooxdiisa West Ham United ay kusoo guuleysatay. Waa guushii ugu horreysay oo macalinku kasoo qaato tan iyo sidii uu kooxdaasi macalinimadeeda uga tegay. Wahagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qubanaha maanta. Inta aynu mar kale dib u kulmi doono, waa Maxamuud Mascade oo idinku dhaafaya sida iyo sanad wanaagsan oo weliba caafimaad iyo baraaro leh.